Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa maanta tababar loo furay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Qardho wax ka dhiga. Waryahayaga Daa'uud Giirow oo Qardho nooga soo warramaya warkaasi Qardho nooga soo diray.
Tababarkan loo qabtay macalimiinta dugsi qur-aanada magaalada Qardho oo ay iska kaashadeen hay-adda Tadaamun iyo Raabidada Cibaaduraxmaan ayaa waxaa goobjoog ah gudoomiyaha gobolka Karkar Cabduqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Gaalari iyo mas-uuliyiin ka socta Tadaamun iyo Cibaaduraxmaan. Aqoon isweydaarsigan ayaa lagu gorfaynayay ciqaabaha iyo caqabadaha macalimiinta dugsiyadu u geysan karaan ardada iyo waajibaadka ka saaran macalinka dhowrista xuquuqda ardayga. Intii uu socday aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa macalimiinta loogu soo bandhigay casharo ku saabsan waajibaadka macalinimo iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen tarbiyada iyo waxbarista ubadka. Axmed Maxamed Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta Cibaaduraxmaan ayaa sharaxaya nooca uu yahay aqoon iswadaarsigan.
Aan wada joogno dabcan maanta waxaa la isugu yeeray macalimiinta qur-aanka magaalada Qardho, iyagoo ay waxa weeye ay halka isugu yeedhay raabidada dabcan macalimiinta magaalada Qardho ay ku midaysan yihiin, raabidada Cibaaduraxmaan iyo jamciyad maxaan ku tadaamul ijtimaaci oo iskaalmaysanaya, in maanta waxa weeye aan isugu nimaano halakan, isla markaana aqoon iswadaarsi macalimiintu waxa weeye ay isugu yimaado halakan, isla markaasna maxaan ku idhahdaa macalimiintu dhammaantood waxa weeye tacaaruf iyo maxaan ku idhahdaa waxdada macalimiinta iyo dhammaantood, iyo sidoo kale iyadoo daba joogto waxa weeye barnaamij uu inoo soo diyaariy huna Axmed Maxamed Cabdisalaam oo ku saabsan duruqu tadriis, maadaama waxa weeye aada ugu baahannahay macalimiinta qur-aanka weliba inay helaanin sida macalimiinta kale waxa weye tababarada u helaanin, in iyaga ruuxooda waxa weye wixii markaas suurtagal oo la qaban karo waxa weeye macalimiintu ay helaanin.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Gaalari ayaa hoosta ka xariiqay in tababarada noocan oo kale ah ay muhiimad gaara u leeyihiin macalimiinta. Mas-uuliyiinta wax ka bixiyay tababarka iyo ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale hadallo ka soo jeediyey tababarka.
Way midaysan yihiin, raabidadaas ayayna ku midaysan yihiin. Insha Allah inta dhammaanna waxaan rajaynaynaa inay kusoo biiraan. Cid kastoo isku shaqo ah waxaa la rabaa inay midaysan tahay oo ma garanaysaa markay midaysan yihiin oo ay wada socdaan oo ay ma garanaysaa saa u wada socdaan ayay horumar gaari karaan oo shaqadooda ay horumari karaan. Marka insha Allah horumar ayaan gaarnay, halkaas ayaan kasii wadaynaa insha Allah. Raabidaduna waxyaalo badan ayay qabatay inta ay jirtay, tartamo qur-aan ayay qabatay, arrimo dacwiya oo dacwatu shaaric masaajidada kulli ma garanaysaa ayay qabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkaa ay kasii wado oo aan kasii wadno insha Allah, oo aan gaarno ma garanaysaa heer madaarista magaalada Qardho oo dhan ay raabidada ma garanaysaa ay ku wada jiraan oo ma garanaysaa ay wada socdaan oo ay tayeeyaan oo ay kor u qaadaan madaarista.
Waxaan kusoo gabagabeynaya marka leeyahay inaan idin sheego inaad tihiin almixwar alawal lilbinya taxtiya, waxa ummaddan soo saaraya waa idinka. Haddii aynu fiirino maanta waxay dhihi karnaa halkan waxaynu ku gowracnay hadimadii ahayd yani dhibaatadeenu tabeynay maantaynu gowracnay. Waxaan leenahay xafladda dhalasho sida dheeman iyo luul dhaayuhu ku dareen lagu dhaafay hadimada, waxaa soo dhakooloo dhaqso soo abaabulay dhidibada u taago bare iyo dhambaalkiis. Waxaynu haynaana waa maxay dhambaalkii?
Sheegay khiyaartu sheegtay in muxuu ahaayey la bilaabo oo yacnihii bilowgan uu socdo insha Allahu tacaala, la isku xidhnaado, khiyaartu isku xidhnaato, wada shaqayntu isku xidhnaato, waxaa la kala yacnihii faa'iidada la kala korsado, culimadu ay yacnihii aqoonta iyo muxuu ahaayey waxwadawadka iyo khayrka ay isku xidhnaadaan. Taasaa maaragtay yaanu rajaynaynaa insha Allahu inay bilaabantay, ayna kuna yacnihii aynan gabagaboobin, ay socoto oo la yacnihii la wado, macallimiinta tababarka loo wado, wax sheega loo wado, ayaguna haddii la yidhahay ay dhismaan, aqoonta ay wadaan, haddii la yidhahay madax ay yeeshaan, dad isku xidhnaado oo muxuu ahaayey wax wada shaqeeyo oo khayrka wada wada.
Waan ku faraxsanahay yacnihii raabito intan la-eg oo is urursatay oo isu timid. Waxaan markii la bilaabayay waan joogay, laakiin inta lamaan arkin. Mid baan waxaan ka codsan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje ayaa ku tilmaamay tababarkan mid faa'iido weyn u leh macalimiinta ka howlgala magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar.
Laleeyahay macalimiinta laleeyahay tababar la siiyo, sidee arrinta carruurteena u kobcinaa, waa wax mug weyn. Soomaali ahaan markaynu ka hadlayno, Soomaalida waxay tidhahdaa geed yaraanta ku qalloocmay weynaanta kuma toosmo. Waxaa la toosinayaa oo wax la barayaa waa awlaadeennii, waa iftiinkii mustaqbalka ummadda weeye. Marka hadde waxa weeye dhaxalkii Ambiyada inta gacanta ku haysa oo wadda waa culimmadii weeye, waa macallimiinta weeye. Ma aha marka xaasha lilaahi, annagu waxu sheegi mayno, laakiinse waxa weeye haddaynu afkaarta isweydaarsano, Soomaalida waxay tidhahdaa maa rag waa mudacyo afkood. Inteena isu timi isku sina u fekeri mayno, walow aad tihiin aqoon-yahankii aad tihiin. Soo dhaweyn maayo anigu marka, laakiin waxaan leeyahay arrinta waxaa laga rabaa innaga isbaraarujin. Arrinteenu waa isbaraarujin, arrinteenu waxay noqonaysaa isbaraarujin, isu wax isu sheeg, isu nasteexayn. Aynuna halkaa kasii wadno haddii Eber ka noqdo. Tababaradooda iyo insha Allah ina ka joogsan, annana insha Allah waan kasoo qayb geli doonaa, waan ka faa'iidaysan doonaa. Intaas un baan oran lahaa. Haddaan wax qalloociyey, raallina iga ahaada.
Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.